Shir ay isugu yimaadeen dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Marka, isla markaana shirka uu goobjoog ka ahaa maamulka magaalada Marka, ayaa waxaa lagu soo afjaray dib u heshiisiintii laga dhex waday beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale shirkaas lagu raaligeliyey beelaha ku dhaqan magaalada Marka, marka laga reebo labada beelood ee dirirtu ka dhexaysay, iyadoo halkaas lagu bixiyey sameyn la guddoonsiiyey beelihii in muddo ah lagu dul dagaalamayey. Qaar ka mid ah duqeyda dhaqanka ee shirka ka qayb qaatay ayaa sheegay in iscafis iyo sidoo kale isku uurfiyoobi gogosha ay kusoo dhammaatay.
Anigoo ah Cabdiqaadir Cali Muuse Ismaaciil, maanta waxaa farxad weyn oo weyn weyn inoo ah labadii beelood oo walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee magaalada Marka ku dagaalamay dhowr sannadood ayaa maanta bundhigoodii dabayaaqo aan kusoo xiray. Labada beelood oo kale ah beesha Biimaal iyo beesha Habargedir, kuwaas oo laba beelood oo dhalatay walaalo ah, wax hurgufoo dhex yiile iyadoo horena loo soo dhameeyey. Maanta annagoo reer Marka ah oo labada beelood ka kala socda waxaan go'aansanay, dhammaynay inaan magaratay is aan gogol dhiganno, gogosha gudaheedna aan isu cafino intii yaroo inoo dhimeed. Dadkii reer Markoodka ahaa oo annaga deriskii nala ahaa oo magaalada deganaa oon korkooda ku dagaalanay, ayagana cafis inaan weydiisano.
Warkii Cabdiqaadir soo u dhacay waa runtiisa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay gogashay noo dhigeen, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay iyadoo aan maaragtay ay sabeen noo dhigeen, sabeyntii aan ka qaadanay. Walaalaheena waay, wax aan dhacayna malaha. Adduunyada dagaal waa dhacaa, waan laga heshiiyaa. Haddana waxaan ku mahadsannahay annagoo sabeynta qaadanay beelihii Banaadiri, beelihii Marka jooga, odayaashii dhaqankii, annagoo wadajir ah cafi iyo masaamax ayaan maaragtay aan siinay.
Maamulka magaalada Marka ayaa dhankiisa soo dhoweeyey gogosha lagu raaligeliyey beelaha ku dhaqan magaalada Marka oo in muddo ah u soo joogay colaad iyo sidoo kale barakac aanay qayb ka ahayn.
Sida odayaashii dhaqanka oo deegaanka Marko ay macnihii sheegeenoo hadlayay, waxaa maanta noo soo gabangaboobay kulan aan in badan maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada oo in badan qabanqaabinayay. Kulankaasaa maanta noo soo gabangaboobay. Markhaatiyaan ka ahayn, annagaa goobjoog u ahayn in beelihii isdiriiray ay iscafiyeen, walaalahoodna ay cafis weydiisteen, ayagiina ay ka oggolaadeen. Arrintaas Ilaahay subxaana watacaala ha ku mahadsan. Wabacdayna waxaa ku mahadsan guddoomiyaha degmada iyo maamulka oo guddoomiyaha u yahay.
Waxaa sharaf noo ah annagoo iswadanna maamulkayna degmada inaan ka qayb galno gogoshii quruxda badneeday ee ay maanta u fidiyeen beelaha ama nabadoonada Soomaaliyeed ee degan degmada Marka, ugu horeeyo nabadoonka beesha Gibilcad. Gogoshii asnoo fidiyey waan maanta ka soo qayb galnay ayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Gogoshaas maanta waxaa isugu yimiday labadii beelood ee in badan gacantooda ay isgaari jirtay ee deegaankan ama nabaaxigan degmada Marka isku gacan saaray ama ku dagaalamay. Kadib markii ay qaateen go'aano ad adag iyo heshiisi ad adag, waxay isla garteen inay gogol u fidiyaan ama gogol ay weydiistaan beelihii Soomaaliyeed ee deganaa degmada Marka, ayagana ay ka aqbaleen, annagana gogoshiina lakugu casuumay. Sharaf ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno meeshii maanta sameynta ay ku qaateen dhammaan nabadoonadii ama beelaha Soomaaliyeed ee degmada Marka wada deganaayay iyo meeshii labada beelood ay sameynta ku bixiyeenba inaan taagnaan amaan goobjoog ka ahaano sharaf weyn ayay noo tahay. Sidaa darteedu waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay ama aan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ama meel walbo colaado ay ka jiraan ama meel Soomaali ay isku gacan maanta gacan isku dhaafayso, waxaan leeyahay bishii barakeysneed ee bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, ha lagu daydo beelaha Soomaaliyeed ee degmada Marka degan.
Sidii ay cafisku isku weydiisteen ayna isku cafiyeen, sidaasoo kale ayaan leeyahay meel walbo oo ay Soomaaliya degan tahay ay ka jirto khilaaf ama dagaal ama colaad sokay ay ka jiraan.
Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Marka.